Billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Waxaan ku jirnaa siiradii aan kaga hadlayna khulafaa raashidiinta. Waxaan maraynay xalqadii, waxaan ka hadlaynay xalqada labaad, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali ibn Abi Taalib fadligiisa axaadiista kusoo aroortay. Halkaas ayaa waxaad moodaa axaadiista fadligiisa kusoo aroortay. Annaga haddaan nahan Ahlu Sunna ma inkirsani fadliga Cali uu leeyahay, bal waxaan inkirsaneen fadliga Abubakar uu leeyahay, walaa fadliga Cumar uu leeyahay, waxaan inkirsaneen fadliga Cuthmaan uu leeyahay. Laakiin mushkiladda shiicada haysata waxay tahay way kala goynayaan oo Cali fadli gaar uu dheer yahay dadka kale ayay siinayaan. Halkaasaa aniga iyo shiicada aan isku khilaafsannahay. Qaarkoodna shiicada wayba ku dheeraadeeno, waxay ka dhigeen Cali inuuba nebiga xataa ka horreeyey, oo kooxo ka mid a shiicada waxay qabtaa Jibriil inuu qalday risaalada oo la yidhi Cali u dhiib, oo nebigu ku dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax caqliga aan galaynin. Marka mushkiladda anaga iyo shiicada isku haysano waxaa ka mid a cismadaas qofka uu la siinayo. Annaga waxaan naqaanaa laa cismata ila alambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaana keliya ayaa cismo leh oo aan dembi ka dhacaynin, oo ah ayaga laftooda waa adduunyo ama aakhira Ilaahay subxana watacaala in loo siman yahay, oo nin kasta oo xataa nebi kasta dhahayo nafsi nafsi nafsi, oo nebiga calayhi salatu wasalaam keliya oo ummati ummati u dhahayo, oo asagana uu Ilaahay subxana watacaala wasiilata wa shafiica uu la siiyey oo gaar u yahay asaga ambiyada kale kaga duwan yahay. Laakiin inuu qof kale oo asaga dembi kugu dhaafi karo ama a'imadan oo 12-ka ah oo ay dhahayaan qofka ayaga ayaa ambiyada booskooda ku jira oo wax qaban kara, halkaas oo halkaa iska khilaafsannahay. Marka axaadiista fadliga Cali kusoo aroortay qaarna waa sax, waa qirsannahay. Fadligana Ilaahay waa yu'ti man yashaa, Ilahay qofka hore waa fadli sii karaa. Calina nin oo fadli ku yaryaa ma aha, oo ama uu nebiga ha amaano, maxaana sharafna waxaa u kaafiyaba inuu nebiga alayhi salatu salam soo koray oo ahaa ninka ugu horreeyey aamina, dadka ugu horreeyey aamin ahaa, oo hadda sidaan hore xalaqada ugu soo sheegnay, oo gabadha nebiga alayhi salatu salaam uu jeclaa oo odageed u ahaa. Marka sharaf ka weyn oo bini aadan gaar maaha. Laakiin mararka qaarkood ayaga xukunka ay sharafka waxay ka dhigeen xukunay ka dhigeen. Mushkiladda shiicada naga haysata waxay tahay waxay ka dhigeen ninka xukun aan dad xukumin inuu sharaf lahayn. Macnaheeda ma aha taas, xukunka sharafta ma ziyaadiyin, laakiin xukun aa waaysidne sharafta kaama qaadayo. Waa inuu ogaadaa Cali hadduu oo Abubakar kaga horreeyey khilaafadii, macnaheeda maaha Cali yaa sharaf daran ma aha. Hadduu Abubakar Cumar kaga horreeyey oo Cumar hortiisa aaday, macnaheeda maaha inuu sharaf badan yahay. Hakada ayay u karaamaysan yihiin khulafaa raashidiinta. Nin kastana darajooyinkana nebiga calayhi salaatu salaam ayaa salaad ku aamin Abubakar oo soo nool yahay, Cali uu jooga ayaa Abubakar dadka tuji la jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay nii tusayaan inay fadliga asxaabta dhan ay fadli leeyihiin, afarta khulafaana ay ka fadli badan yihiin kuwa kale qaasi ay leeyihiin oo aan sheegnay, ayagoo janno loogu wada bashaareeyey haddana miisala. Walidaalika axaadiista tafsiirkeeda macnaheeda ma aha in uu wax kasta isaga laga hormariyo ma aha. Fadliguu leeyahay waa loo qirsan yahay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Walidalika axaadiista waxaa ka horeeya wuxuu leeyahay Imaam Axmed ayaa waxa laga soo wariyey musnadka, wuxuu leeyahay ma warada liaxadi min asxaabi rasuli llahi sal alay slm min alfadaa'il ma warada licali. Markaa fiirisa axaadiista ka soo aroortay Axmed, Imaam Axmed wuxuu leeyahay fa axaadiista ka hadlaysa fadliga Cali uu leeyahay asxaabta kale saas uguma soo aroorin. Waxaa cajiib marka hadda Ahlu Sunna nahay annagoo saas u sheegayna fadliga inuu la leeyahay Imaam Axmed oo imaam Ahlu Sunna ah oo qirayo dhahayo axaadiista ka soo aroortay fadliga Cali qof ay usoo aroorta male asxaabta kale oo lagu tuhmo Cali aa necabtiin ka waran. Marka waa mushkili waay lagu tuhmo marka inaan Cali aan liideyno. Waa masalada aan kusoo koobnay xukun iyo waxyaabahaas oo kale. Marka caqliga shiicada caqli waxa weeye oo taxriif diinta inuu qalluuciyo rabo oo Cali ma u socdaane, waxay u socdaan a'imada hadda joogta ama waxa soo a'imada ee macsuumiinta ay aaminsan yihiin ee dembiga ka dhacaynin, iyaga inay wax xalaaleeyaan, inay wax xaaraantimeynaan. Marka waa shaqo iyaga ay banaysanayaan wadadeeda waa keliya, wax kale maaha. Markaad si fiican u fiirisaa Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay soo saareen xadiiska Sacd bn Abi Waqaas oo fadliga Cali ka mid ah. Wuxuu li ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa, khalafa Caliy bn Abi Taalib fi qaswati Tabuuk. Qaswati Tabuuk Cali wuxuu u yiri ha aadin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Madiine ayaa joogeysaa. Faqaala yaa rasuulullahi, rasuulka Allow, wuxuu ku yidhi.
Markii la yidhi adiga dagaalka ma naqacaysa, bal Cali geesi u ahaa, waan xalqada hore ka soo sheegnay. Qofka muslimka wuxuu jecel inuu shahiid dhinto, ma xukun ma jecla. Xadiiskan wuxuu ku tusayaa Cali xukun ma rabin. Hadduu xukun rabin, waxa weeye dadka oo aragtay madaxweynaha markuu dhafsafro iyo ra'iisul baarlamaanka markuu madaxweynaha oo jagadiisii hayo, wuxuu jecel yahay inuu meel tago. Maxaa dhaca? Waxaa leeyahay kusimaha madaxweynaha la leeyahay, Cali alaqal jaguu hayaa, wadanka usaa u talinaya intuu madaxweynaha banaha ku maqnaa, wadanka asaa u talinaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam qaswata Tabuuk uu aadaa, wuxuu reebay Cali. Hadduu kursi rabo Cali ama maamul uu rabo, wuxuu dhihi lahaa maanta maamulku waaba haystaa nabiga Cali, adiga adaaga maanta muslimiinta adaa xukuma ilaa nebiga u maqan yahay. Maxaa yeelay asaa amiir u ah nebiga, ninkuu cayino oo yidhaha joog magaalada, adaa amarkaaga laga qaadanayo wey, adaa ka talinayo waa macnaheed. Cali hadduu xukun jecel yahay, xadiiskan arag Bukhaari Muslim soo saaray marka xadiis Sacd bin Abi Waqaas, markuu saas yiri nabiga uu yiri waa joogaysaa, nabiga u yimid wuxuu ku yiri yaa rasuul, rasuulka allow, tukhlifni fi nisaai wasibyaan, ilmaha inaagaha baa la jooga, raggana shahiidnimay aadaan, jihaadi aadaan, anigana ilma iyo dumar baa la joogaya. Idan maamul ma rabiyo Cali, dumarka dumar. Faqaala wuxuu ku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam asoo dejinaya, amaa tardaa an takuuna minii bimanzilati Haaruun Muusa, Haaruun min Muusa, miyaa raba inuu yiri Nebi Muuse meeshuu Haaruun u joogay, Haaruun akhi waa soo ma, markii oo ilaahiisa aada Muuse qoomkiisa wuxuu ugu tagay walaalkiisa ugu tagay soo ma, Haaruun ugu tagay. Marka aniga jihaada aada sida booskaas oo kale ay geshid oo Nebi Haaruun nebi uu ahaa laftigiisa, laakiin Cali nebi ma ah. Booska Haaruun oo kale oo markuu Nebi Muuse uu yiri wacajiltu ilayka rabbi, adaa ku imid, oo nebiga ilaah xaggiisa aaday oo Haaruun ugu tagay qoomkiisa, yo wax sahlan maaha soo ma, booskaas inaa ii joogto soo ma ratid. Wuxuu yidhi laakiin nebigu wuxuu yidhi hayra annahu laa nabiya bacdii, haddaa nebi kale oo aad gadaasheeda uu jir lahaa, ilaahay aa ka codsan lahaa siduu Nebi Muuse uga cabsaday ee ugu codsaday walaalkay nebi ka dhig, saasuu codsaday soo ma. Ashdud bihi azri, walaalkay garabku istaagaya, diintaas la wadaynaa, ilaahay walaalkayna nebi ka dhig oo ilahay ka bar Nabi Muuse. Nebigu wuxuu leeyahay haddii aan nebi gadaashay jir lahayn, ilaaha ka bar lahaa Cali nebi igaga dhig, sida Nebi Haaruun uu yiri. Maxaa yeelay Nebi Haaruun Nebi Muuse waa kaalmaysanaya walaalkiisa oo kaalmaysana ahaa, marka waa ku kaalmaysan lahaa adigana meeshaasa igaga taagantahu yiri. Walaalna waa yihiin Cali iyo nebigana walaalo waa yihiin, waa sheegnay inay walaalo yihiin oo xataa mu'akhaadi markii xadiiska xalqada hore aan ku sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii oo dadka oo carab dadka laba laba oo isku dhigayo, Cali waa ooyaal usoo ooyalan, wuxuu nin kasta walaala usubis aniga markaas anta adiga walaalkayaa tahay, anaa iyo walaal ila tahay. Nabiga muhaajir waa laftigiisa, maaha reer Madiino, laakiin nabiga waa isku walaaleeyey, Cali isku walaaleeyey. Marka qofka u baahan yahay qof garabkiisa istaaga markasta oo dacwada la qabta. Halkaas waxaan ka fahmay marka war kooxahan ama xarakaadkan oo u malayso qolax kasta iyada inay diintan ay wadi karto, war diinta waa niiga weyn tahay, balse waxaa la rabaa jamiic alxarakaat inay iskaashadaan ay diintan ay isla xambaaraan. Nebi Haaruun ayaa wuxuu leeyahy walaalkay nebi igaga dhig, maxaa dhacayso aan u kaashto. Laakiin annaga waxaan naqaanaa qof kasta wuxuu rabaa xaratul ikhsaa, inuu qofka kale jarka ka tuuro, uu yidhaaho anigaa xaqa ku taagan, anaa waxa ay firqa naajiya ah, anaa wax qabanayo. Wariyaa kuu sheegay inaa firqa naajiya, dacwadan saqaraad ay leedahay, waa laisku baahan yahay, kulli nin kasto meel u baahan yahay. Salafiga tabliiq u baahan yahay, tabliiqa akhwaan u baahan yahay, akhwaanka salafi u baahan yahay, wahaakada xarakaadka. Markaa fiiriyo marka in laga tago magacyadaas ay naqdaan kaliya wasaa'il oo litacaawun ah. Maxaa yeelay adduunka markaan fiirisid tacaawunka hadda macno badan u baahan yahay, tacaawun aan gurub lahayn, gurub le wax loo qaban karaa. Walidaalika xataa fatwada fatwa jamaaciya naqatay, hay'at fatwa la leeyahay, hal sheekh Maxamed fatwoonayo. Maxaa dhacay? Diinta waa ballaaran tahay, laakiin markaa rabtid adig kaligaa in lagu dhegeysto, adig kaligaa inaad diinta sax ku tahay oo dadka dhan ay qaldan yihiin, ee dadka ay ku dhalan tahay. Walidaalika hakada saasaa la rabaa. Suufiga waa loo baahan yahay, tabliiq waa loo baahan yahay, kan diinta in hal meel isla wado oo laisla kaxeeya la rabaa. Maxaa dhacay? Hadafkeena waa mid wey, nabigeena waa hal wey, laa ilaha illa isla wada dhahaynaa. Waxaa dhan marka khilaafaadkan iyo aa ujeedid waa wax iska furuuc ah. Marka in waxaan ka hadlaa dadka ahlu sunna ah, marka dadka shiicada waa baab kale. Marka inaa laakiin adiga kaliga wax qabtid ma aha. Walidaalika nabiga Cali niyada uu dhisaya, wuxuu leeyahay qaswata Tabuuga aad adaa Madiina kaaga tegay. Cali waa ooy, wuxuu yidhi aniga xukun ma laygaga taga, macnaheeda magaalo iyo inaa xukuma maa doonaya, jihaad aan u baahanahay. Markaas wuxuu yidhi maya, soo ma doonaysid Nebi Muuse boosku kuga jiray Haaruun inaa igaaga jirtid, laakiin wuxuu yidhi hayr annahu laa nabiy bacdi. Halkaas waxa weye yaa loo qaadan Cali nebi u ahaa. Marka shiicada waxaan leenahay war hadduu Cali Oo martaba nabowi nebi la gaarsii lahaa, nabigaa sheegi lahaa xadiiskan ugu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa adiga anigoo kalaa tahay, laakiin ma dhihin. Wuxuu leeyahay bacdigii nebi ma jiro. Marka Cali in la gaarsiiyo oo aadaanka lagu daro oo tawxiidka lagu daro, hada laa yajuus. Maxaa yeele nabiga wuxuu leeyahay laa nabiya bacdii, aniga bacdigay ma jiro, laakiin martabada Nabi Muusa ii joogtaa, Haaruun oo u joogay ayaa ii joogeysaa. Nacam. Sidoo kale Sahl ibnu Sacad ayaa xadiiska Khaybar waan sheegnay. Nabiga alayhi salatu slam markii Khaybar loo diraayey wuxuu Cali u doortay. Muxuu ku doortay? Walidalika wuxuu yidhi: laucطiyana raayata gadan rajula yaftax allahu calaa yadihi yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allaha warasuuluh. Cali wuxuu xadiiska nabiga noo qirayaa, wuxuu yidhi berri waxaan u dhiibayaa raayada. Asxaabtu nin kasta wuxuu tamaniyey raayada maalinkaas loo dhiibay Khaybar, la yidhi adaa hogaanka qabanaya. Berri waxaan raayada u dhiibayaa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa had wax dhici doono wey. Asxaabta habeenkaas ma seexan, nin kasta raayada loo dhiibi doonaa. Riwaayadaha qaarkood saasay leedahay, yaa hogaanka noo qaban doono? Nabiga alayhi salam wuxuu yiri berri raayada waxaan u dhiibayaa qof nin oo wuxuu yidhi Ilaahay ku furi doona gacantiisa, laakiin laba sifo uu sheegay oo saddex afar sifo uu sheegay oo isdhaaf ah. Wuxuu yidhi nin oo Ilaahay iyo rasuulka ay jecel yihiin. Nabigu wuxuu u qirayaa Cali iyo Ilahay rasuulka inay jecel yihiin, asagana uu jecel yahay Ilahay iyo rasuulkeeda. Haddana waxaa loo qiraya iimaankiisana waa la qira Cali, Ilahay iyo rasuulkiisana uu jecel yahay. Marka nabiga u qira alayhi salatu wasalaam laba arrin wax sahlan ma aha inuu yidhaha ninkan Ilaahay rasuulkiisa jecel. Ninkuu Ilaahay rasuulkiisa jeclaadana waa garanaysaa. Faida axbabtu cabdii, xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay laa yazaal cabdii yataqarabanii, addoonkayga Ilah waa isoo dhawaadaa, taaka hadduu isoo dhawaada dhudhuna soo dhawaada. Wuxuu yidhi fara'aytu, xadiis munkosha wuxuu leeyahay faida axbabtuhu, marka addoonkayga haddaan jeclaado Ilaah dhahay, wuxuu yidhi kuntu basaruhu aladii yabsuru bihi wa samcuhu aladii yasmac bihi wa yaduhu aladi. Macnaha nin Ilaahay wuxuu dhahay aragtida ku arkaya aragti caadi maahan, yidhi aragtideeda wax ku arkaa, dhagahayga wax ku maqlaa, gacanteyda wax ku qabana, aan u dhaqanaa. Macnaha wuxuu damco waa loo samaynaa waay. Nacam. Hadduu Ilaahay imagan gelin, hadduu wax weydiisna waa siinaya. Cali waa loo qeyra marka Ilahay inuu jecel yahay rasuulkiisa. Ilahay naga dhiga ku Ilahay jeclaada. Maxaa yeele qofka hadduu Ilahay jeclaado adduunkan waa laga jeclaana, malaa'igta horta jeclaana, samaawaadka laga jeclaana, adduunkan waa laga jeclaana. Haddaad aragtin Ilaahay u jeclaaday, waxaa leeyahay xadiis wuxuu leeyahay Jibriil uu sheegay, wuxuu leeyahay hebel aan jeclaaday hala jeclaada. Jibriil malaa'igta uu sheega, malaa'igta koomka dhan dadka joogan waxay leeyahay Ilaaha ninkaas jeclaaday hala jeclaada. Walidaalika waxaa arkaysaa nin dadka dhan iska jecel yihiin, abaal uma gelin, wax uma samaynin, laakiin waa la iska jecel yahay. Ilaha jeclaaday, Ilahna ka dhiga kuwa Ilahay jeclaada. Nacam. Idan waa fadli gaar ah marka Cali haddana la leeyahay Ilaahayna wuxuu ku furi doonaa Khaybar, gacantiisa lagu Ilahay ku furaa, nasri ku imaanaa. Laakiin taas nasriga waxaa ka weyn Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, asagana Ilahay rasuulkiisa jecel yahay. Nacam. Fabaata annaasu yudrikuuna leylatuhum ayuhum yactaaha. Waan sheegnay dadka dhan habeenkii waxay dhahan yoo siin doona nabiga alayhi salatu salam. Falama asbaxa annaasu qadwan, markii subaxdii waaga baryay, qaduu calaa rasuuli llahi sal alayhi wasalam, nabigii subaxdii kusoo dheelmadeen. Kulluhum yarjuuna an yuctaaha, nin kasta wuxuu raayad inuu Ilahay u dhiibo. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu sheegay laba sifo oo dadka nin kasta iska raadinayo, asxaabta iska raadinayo. Maxay tahay? Ilahay rasuulkiisa ku jecel. Guusha kalihi maaha, Ilahay rasuulkiisa ku jecel iska raadinayo. Nin kasta wuxuu jecel marka ninkaas asaga inuu noqdo. Nacam. Faqaala wuxuu yihi ayna Cali bn Abi Taalib? Saasuu nabigu alayh salam, aw Cali bn Abi Taalib. Faqiila inahu yashtaki caynuhu, ramad indhaha waxaa la yidhi waxa kaga dhacay daaf, marka ma imaana xataa asaga ma soo doonan, ma soo doonan. Markaasaa la yidhi xaafadii jiraayo, guriguu jiraayo, waxaa la yidhi nabiga alayhi salam indhaha raman kaga dhacay. Faqaala wuxuu yidhi faarsiluu ilayhi, haloo diro, hala keenu yidhi. Fautiya bihi, waa la keenay. Markaasuu fabasiqa rasul lah sal fi caynihi wadacaa lahu, intuu kaka tufaa la yidhi. Nacam, nabi saasoo kaga tuf. Hadhuu dada waxay ku leeyihin tuf ma banaano, nabiga lagaga dayna, nabiga cadhuufta ku tuf, riiqati turbatana waa kusoo aroortay carada tufta nabiga alayhi salatu salam dad waa ku tufay. Marka tufta nasay leedahay, ninka u baahanahay nas tus tas ay leedahay. Nacam. Dad wax kusoo tufeyna nabiga alayhi salatu salaam xoolihii lasoo siiyo la qaybsadaba. Nacam, alujratu dadkii wax laga soo siiyey ninkii bahalka qaniya sayidka. Idan waxaa la yidhi nabiga alayhi waa ku tufay, fabari'a xataa kaan lam yakun bihi, isla markii u raastay nabiga alayhi salatu wasalam. Tuftiisa si cajiib ahayd. Nacam.
Waxaa leeyahay dadka fiir, cudurka hal mar uu kugu dhacaa, laakiin daawada tartiib tartiib. Isha maanta soo fiicnaad, qofa maanta lagu tufa, waxaa leeyahay maanta waa soo fariisay, maanta galaas biyo cabay ma aha. Nabiga waa ku tufiyey ishii, wax sideeda hore ka naqato, waaba ka fiicnaatay isla markii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faactaahu raaya, marka raayaduu siiyey. Nacam, siduu ku furay. Idan fadlika weyn maya inuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa iyadan aan ka baxsanaynaa, qofka raba Ilaahay inuu jeclaado wasiiladeeda in la sameeyo. Cali muxuu ku gaaray martabadaas? Ilaahay rasuulkiisa jecel. Ilahay qur-aanka waa noogu sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankeeda aad raacdid, aad ku camal fashid, ayaa Ilahay kugu jeclaanaya. Taas waa inaa meel dhigataa. Marka haddaad Ilahay loo ku jeclaado, sunnada nabiga calayhi salatu salam ha sahlsanin, qaado sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Nacam, wixii saxiix ah, tan saxiixda ah. Waxaan ka fahmaynaa sidoo kale dagaalka geesi u baahan yahay. Dagaalka wuxuu u baahan yahay nin Alla ka cabsi ah, geesi keliya uma baahno. Hadduu nin geesi oo faasiq yahay, waxaa laga yaabaa guuldar inay timaado, macquul wey guuldar inay timaado. Hadduu nin taqi uu yahay oo Ilahay ka baqaayo, laakiin aan geesi ahayn ama aan aqaanin technicada dagaalka aan aqaanin, idin waa laga yaabaa inay guuldaro timaado. Laakiin laba sifo waan ku jamacdaa ninka dagaal dadka gelinayo. War dadka madaxda loo sheegaya, ciidamada u sheegayna, dadka ciidamada hadday ciidankiina ay sigaar iyo qaad iyo waxaas ay cunaan, xataa hadday xeelad dagaal yaqaanaan, inay kusoo fashilmaan dagaalka ha baciidsanin. Hadday wadaado yihiin garka intaas jeedo oo xeelad daqaale aqaaninoo Allah u barlay ku socdaan oo technica aqaanin, iyagana waa laga soo raayi karaa. Xeelada dagaalka waa loo baahan yahay, khibrada waa loo baahan yahay. Walidalika labadaas shuruud ninka la helo nasri lagu helaa. Marka Alle ka cabsi, fadkuru llaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay faida laqaytum, aayadda qur-aanka maxay leedahay? Haddii aad koox laqonta, ahbutuu wadkuru llaha. Geesinimo, fahbutuu macnaheed waxaa geesi u baahan tahay. Nin geesi oo fuli aan soo cararaay lama rabo, nin xeelad lahaa la rabaa oo geesi ah. Haddana geesi keliya maya, fadkuru llaha, Ilahay nin Ilahay ka cabsaay la rabaa. Hadduu Ilahay cabsigiisa dikriga afka ku haynin oo markuu jihaadka ku jiro Allahu akbarta iyo takbiirta ay la soconin, xuska Ilahay la soconin oo ictimaada keliya, war waa gaashaano sare, waa kordheel hebel, dagaal hebel oo ka qayb qaata hadee tahay oo qaadka iyo qurunku cunayo, meeluu dad geeyahay malkaas ogaada. Cali sifadaasuu ku helay marka, yuxibu Allah warasuuluhu, saasuu fatxi uu Khaybar ku furay. Waa idan nuqto kale arrintaas aan ka qaadanayn. Sidoo kale Cali waxaa ka mid ah Muslim, Imaam Muslim wuxuu soo saaray Ilaahi subxana wa tacaala markii aayaddii mubaahaadka gaalada iyo muslimiinta uu nabiga uu la yiri nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, tacaaluu nadcu abnaa'akum abnaa'akum anfusana nisaana, aayadda sooma ahayn, ilmihiina iyo dumarkiina iyo reerihiina soo saar. Waxaa li nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu soo saaray maalinkaas Cali, Faaduma iyo Xasan iyo Xusein ayuu keenay. Wuxuu yihi allahuma hada ahlii, allahuma haulaa ahlii. Nabiga ahligiisay kamid yihiin, ogow, waa Faadumo iyo Cali, waa saddexdaas waas dhaleen, waa Faadumo iyo Cali oo laba isqaba ah iyo Xasan iyo Xusein ay dhaleen. Labadaasoo soo watay nabiga alayhi salatu wasalaam, afartaasoo soo watay. Wuxuu yihi haye Qurayshay, dadka soo baxsada, waa kana aniga ilmaheyga ehelkeyga waa wataa. Haulaai ahli, nabiga ahligiisa waa. Walidalika Cali wuxuu ahaa awal ninka ugu horreeyey oo qabto ahaa reer Bani Hashim madaxtinimo. Reer Bani Hashim ma ahayn kuwa kale, nabiga alayhi salatu salam reer Bani Hashim ahaa. Reer Bani Hashim Cali qabtay khilaafada Cusmaan markuu dhintay, biicadiisa iyo waxaasna waan ka hadlaynaa Cali fadligiisa. Sidoo kale Imaam Tirmidi ayaa wuxuu soo saaray markuu ka hadlayey xadiis waxaa jira Imaam Tabari iyo keyrkiisa, Ibn Cumar, dad badan ay soo saareen oo ah uu dhahay nabig alay allahuma waali man waala man waalaahu wacaadi man cadaahu. Nabigu uu dhahay Ilahay ninka xiriiriye Cali xiriiri, ninka cadaawnimo u qaadana goy, Ilahay cadaawnimo u qaad. Nabiga habaarkiisana khatar weyn. Yaa gooy marka Cali? Cali ma gooyin, xaasha. Waa arrin annaga Cali waan jecelnahay, radia Allahu canhu aan dhahaynaa, fadligiisa ma inkirayno. Marka laakiin waaliga in laga dhigo xiriirid Cali in laga dhigo ama goosmadiisa xukun maxaa loo sii waayey? Cali waa la gooyey inaa ufasirtid adiga tafsiirkaaga waa adiga, laa rasuulkaa dhihin walaa saxaabadaa dhihin. Inaad ka dhigtay Cali waalitaankiis in martabad nabuwnimo loo dhaweeyo oo dadka dhan laga wuxuu meel ahayn la geyne, adiga ijtihaadkaaga waa kaasna waa kugu diidanahay.
Diin ma diidani, kaas waa shiicada arrimaha ku haysana wey. Walidaalika ma qaadan karna in asxaabta Cali in la ammaano, Cumarna la caayo, Abubakar la caayo, Caaisha la caayo, oo asxaabta nabiga lakala farqiyo ma yeelayn anaga. Kaas waa kugu diidanaya, diinna ma aha. Cali weyneyntiisa ma diidani, laakiin meesha waxaan isku haysanaa martabada la gaarsiinaya, saasaa loogu qiraa axaadiista ahlu sunnada. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu leeyahay Cali ninka xariiri ilaah xariir, ninka colla naqda colla naqo, wax sahlan maaha. Waan u dhaartay. Walidalika anshada cala umar, riwaayadda Imaam Axmed uu soo saaray sidoo kale sanadkii markii buuqi dhacay, waa khayr. Cali wuxuu yiri: war anima inkirsantiin nabigu ilahi saas may dhihin? Haa. Wuxuu yidhi: waan ku ogolsan, waan ku ogolna ninku cadow, laa Abubakar Cali cadow la ahayn, wala Cuthmaana la ahayn, walaa Cumar la ahayn, halkee ka keenteen Cali ayaa lala coloobay? Mushkiladaas waa marka. Imaam Tirmidi wuxuu soo saaray fadliga Cali markii laga hadlayay, wuxuu yidhi: in Allaha amaranii bixubi arbacatin, ilahay wuxuu amar afar qofood inaa jeclaado. Nabigaa dhahay ilaahay amra afar inaa jeclaado. Wa akhbaranii anahum yuxibuhum, waana ii sheegay inuu jecel yahay afartaas ilaahay. Qiila: yaa rasuul Allahi, samihum lana, noo sheegaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib. Yidhi saddexda kalena waxaa lagu sheegay Abu Darda iyo Miqdaad iyo Salmaan Al-Faarisi, saddexda kale ah. Riwaayadda saasay sheegaysa. Cali ilaahay jecel, waan sheegin jecelka xadiis kalaam naga kaafiyo oo saxiix ahaa uu dhahayay yuxibuhu llah wa yuxibuhu, ilahay jecel yahay. Imaam Tirmidi, Ibn Nasiib, Ibn Mujaahid waxay soo saareen sidoo kale xadiis oo dhahaya: caliyu mini wa ana min Caliy. Cali waa jirkiisu ka mid yahay nabiga alayhi sala slam, waa walaalkiis wey, nacam, ilma adeer wey, heer Bini Hashim isla yihiin. Cali in la dhibo ma jecleen nabiga alayhi salam, laa Abubakar in la dhibo u jecleen. Ma Cali nabiga oo Cali in la dhibo ma jecleen, Abubakar hala dhibo mu dhihi maya. Nabiga nin muslim in la dhibo ma jecleen ama la aflagaadeeyo. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa tacaana, nabiga dadna ma aflagaadeey jirin. Marka ninka dadka anaga nabigaa jecelnahay oo aflagaadada haya, halkay iyay ka gadaysanaya aflagaadada ee Abubakar caynaya, Caaisha caynaya, halkay ka gadaysanaya? Halkaas waa halka laysku haysto. Marka waa inaa saas u ogaataan. Nacam. Imaam Muslim ayaa wuxuu soo saaray Cali markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: waladii falaqa alxabata wa bara'a nasmata, waxaan ku dhaartay ilaahay waxa kala saaray xabadda, inahu la cahida nabiy lumiyi ilaa anahu laa yuxibuni ila mu'min. Caliyuu ka soo wariyey, Imaam Muslim aa soo warinaya. Cali wuxuu leey, Cali aa dhahay ilaahayga xabada kala dhambala ayaan ku dhaartee, wuxuu nin laa yuxibuni ilaa mu'min walaa yubqadini ila munaafiq. Nin ijcal wuxuu yidhi waa nin mu'mina, nin ina cahda aragtina waa nin munaafiqa. Nacam, waa ku waafaqsanaa warya Cali nacab, laakiin shiicada inay igu riixda aniga Cali nacabta maxaa dhacay? Kursiyaa u diiday, ma ka yeelay dadka caamadan saas waa inay ogaadaan, meeshaas waa meesha la isku hayo. Nacam. Imaam Bazaar iyo Imaam Tabari waxay kale soo saareen xadiiskaas, inkastoo bacd Ibn Aljawsi iyo Imaam Nawawi ee daciif ay ka dhigeen, laakiin Imaam Suyuud waa diida, wuxuu leeyahay daciif maa xadiiska. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay: ana madiinatu lcilmi wa Caliyu baabuha, aniga madiinatu cilmi ay Cali baabkeeda. Bacd culama xadiiskaas waa daciifiyeen, bal mawduucaad ay qaar ku tilmaameen, qaarna Imaam Suyuud oo ka mid yahay wuxuu leeyahay xadiiska waa sax. Maxaa xadiiskaas ma diidayo Cali inuu cilmi leeyahay. Annaga shiica Cali weyneynaysa uguma ordayna Cali ammaantiisa, Cali waa ammaanaynaa, cadow ma ku nihin Cali, laakiin wixii saxaan rabna anaga keliya. Laakiin waxay u qaateen waxaan kale, shiica tiri xadiiskaas daciif waay, shiica tiri, shiica wax kastay tiri, wixii sax ah Cali waa ku waafaqsana, wixii qaladka shiica ku diidayna. Saasna waa inay dadka ay u ogaadaan. Idan masalada Cali fitanka yaa batay Cusmaan markii la dilay, saan sheegnay, beecadiisa ayaa xalaqada kale ka hadlaya. Arrimo badan ayaa Cali lagu been abuurtay oo qolo wadaacina soo baxeen oo Cali markii wax u dejinaya axaadiis badan oo aan soo aroorin, axaadiis saxiixa naga kaaftoonto Cali ammaanayso, hadda aan Bukhaari Muslim iyo ka soo sheegnay oo saxa ah. Marka xalaqada kale beecadiisaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.